UK inta ka timid gacanta ha taagta. UK waxaan rabaa marka su-aal inaad idin weydiiyo. Idinka oo hal meel oo Soomaaliya isugu timid hadda dad 50 ka badan aan huba inay gacanta taageen, weliba safafka nooraa keliya, ayaa waddanka aada joogtaan xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? Maxaa qabanaysiin? Waxaan rabnaa hal maalin haddaad soo baxdaan, one day, oo aad dhahdaan arrintaa ma aqbalayno, xildhibaankaasi mar dambe kuma noqonayo, mana samayn kara waxaas. Waxaad joogtaan waddamo sharci leh, qaanuun leh, ilbaxa qofka codkiisa iyo gacantiisu ay muwaadinka ay micno leeyihiin. Marka waxaan rabnaa codkiina iyo gacantiina inaad dalkiina iyo midnimadiina ku difaacdaan. Midaasaan rabnaa, ha ka gabanina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa maalin Salaasa, waa 22-ka Julaay, sanadku waa 2025. Waxaad arkayseen waxa uu ahaa marxuumkii oo islaamo reer UK ah meel isugu keenay, sida uu u hadlayey. Qof kasta oo reer Somaliland ah oo maanta clipkaygaa daawada, waxaan ka codsanayaa inuu fogeeyo oo albaabka daaqadda looga geliyo marxuum Xamse. Fariintaydu waxay tahay, marka koowaad, reer Somalilandow, meel aad joogtaanba qadiyaddiinna istaanbay oo ahaada, cadowga ka jira. Cid alla cidda isku dayda inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland shuqashuqayso, ka hor timaaddo, caqabad ku furto, waa inaynu gaadh ka haynaa oo garaacnaa oo madaxa ka garaacnaa oo fariinta adag daaqadda iyo albaabkaba uga gelinaa. Marxuumka waxaan leeyahay, marxuum, marka koowaad, islaamaha Soomaaliyeed ee ubadkooda ku korsada Ingiriiska ha lugoynin, dariiqyada London iyo dhaxantana ha u soo saarin. Wax alla waxay ka qaban karaan iyo waxay ka tari karaan midna ma jirto. Waxaa noo muuqata in gidaar kasta oo aad isku dayda inaad ka gudubto oo qadiyadda Somaliland ku hor istaagto aad soo hirdidow kaa soo xidhmay. Waxaa noo muuqata inaad islaamo ubadkooda iyagu dal qaxooti ku ah oo ubadkooda ku korsanaya inaad naf biday oo maanta aad ka hor calaacashay. Waxaa noo muuqata in albaab kasta oo aad garaacday uu soo xidhmay. Naftii iyo itaalkii iyo xasidnimadii Somalilandna ay ku soo ururtay haweenka Soomaaliyeed ee wixii aad Soomaali u geysatay ka qaxay ee ubadkoodii dul ula tegey meel ay ku noolaadaan, inaad maanta tiri dariiqyada u soo baxo Somaliland xaasida. Horta marka koowaad iyay ka suurtoobi mayso. Mar labaadkana Somaliland iyo UK, horta reer Somaliland dalkooda labaad waa UK ee ku xisaabtan. Qof Somalilander oo UK jooga, islaamo aad Xamar ka soo abaabushay waxba ka tari maayaan, albaabkay garaacaanna ma hor istaagi karayaan. Xildhibaanada Somaliland uga ololeeya Ingiriiskana, habar aad Muqdisho ka soo abaabushay waxba ka tari mayso. Horta ku xisaabtan. Halkan annagaa joogna, annagaa ku awood badan, annagaa ka talina, annagaa ka arrimina. Masaakiintaa martida ku ah horta ha soo lugoynin. Midna waan kugu darayaa: maalin walba waxaa hortayada mara annagoo Somalilander ah dad u hadlaya Soomaali oo leh Soomaali waxa loo taro, Soomaali ha la caawiyo, Soomaali Muqdisho ha lala dhiso, Soomaali de maxaa la yidhaahdaa airportada ha lala hagaajiyo. Weli miyaad aragtay mas-uul Somalilandera ama shakhsi Somalilandera oo leh xildhibaanka u hadlaya Soomaali ee leh waxa la taro ku mudaharaada? Miyaad aragtay? Xaasidnimadu halkaa nagama gaadhin. Akbar doqon, akbar xaasid baa tahay. Halkaa nagama gaadhin, annaga nagama gaadhin wax adiga waxtar kuu ah inaannu ummaddayada u kicinoo nidhaahno Soomaali baa wax la tarayaa eh Ka hortaga nagama gaadhin. Jabuuti baa wax la tarayaaye, ka hortaga nagama gaadhin. Soomaalida Etoobiya wax la tarayaaye, ka hortaga nagama gaadhin. Soomaalida Kenya ku hoos nool baa wax la tarayaa, ka hortaga nagamay gaadhin. Marxuum Xamsow, dadkaagii baa Etoobiyaan ku hoos nool oo inaad u hadasho ama wax u tarto u baahan. Dadkaagii baa Kenyaan ku hoos nool oo haddaad wax tari karayso u baahan. Somaliland waa dal xora. Waxay kaaga baahan tahay iyo waxay kaa rabtaa iyo walaaltinimada aad leedahay waannu jecelnahay, midna waxba kama jiraan. Xaasid baa tahay, xaasid dhalay adiga iyo waxa kugu daba faylaaba. Warma ninkaaga ay ka gaadhay maanta inaad haweenka masaakiinta ah ee qaxootiga Ingiriiska ku ah tidhaahdo kaca oo xildhibaanada Somaliland u hadlaya ka hortaga, ayaa walaaltinimo noo sheeganaya oo le walaalaha iyo Somaliland waanu jecel lahay oo waanu maaragtay jacayl baan waxa u samaynaynaa. Waxaanu ku leenahay halkan annakaa furna oo xidhna, islaamahana ha lugoynin. Walaaltinimada aad noo sheeganaysaana waxba kama jiraan. Reer Somalilandna waxaanu leenahay cadowgiinnu ha idiin shaambadaysnaado, cadowgiinnu ha idiin muuqdo, cadowgiinnu waa inaynu gaadh ka haynaa. Haddaynu aragno qof qadiyaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland ka hor yimi, innagoo aan kuwooda ka hortegin, innagoo aan danahooda ku mashquulin, innagoo aan dalka intaa leeg bay haystaan ee baaxadda intaa leeg ee bad sheeganaya, ee webiye sheeganaya, ee khayraad sheeganaya, ee macdan sheeganaya, ee shidaal sheeganaya, kuma mashquulno. War waxaan ina daba dhigay ee ay iyagoo toodii u darla ina daba dhigay, sow xaasidnimo iyo caloolxumo iyo xiqdi ma aha? Sow nacayb ma aha aynay necab yihiin oo horumarkeenna iyo maxaa la yidhahdaa amnigeenna iyo quruxdeenna ay ka xun yihiin, soo maaha? War miyaynu amnigooda ka xumaannaa? Miyaynu quruxdooda ka xumaannaa? Miyaynu horusocodkooda ka xumaannaa? Maraakiib bay jiidayeen Turki ay ka keeneen oo ay lahaayeen shidaal bay noo soo saarayaan, weli noo ka hadlayna ma aragteen? War dekadeen inaynu leenahay oo hagaagta ma ogola, airport aynu leenahay oo hagaaga ma ogola, magaalo aynu leenahay oo hagaagta ma ogola, qurux aynu leenahay iyo qaran aynu leenahay oo hagaaga ma ogola. Waxna ma hayaan. Waxay halkaa 30-ka sannadood ugu wareegaalaysanayaan waa xaasidnimada Somaliland ay u hayaan. Dadkaa xariirta ah baynu nahay, hore u socda, aan jeclayn inaynu iyaga ku mashquulno. Waxa iyaga inagu mashquuliyey bal ha isweydiiyaan. Marxuum Xamse waxaanu leenahay Boosaasaanad haynin, Kismaayaanad haynin, dadkaagiibaa Etoobiyaan iyo Kenyaan ku hoos nool. Somalilanoo xorana waa lagaaga taagla'ayoo dal ah hoos danaysatay oo shaqaysatay oo horu martay oo wax dhisatay oo hagaagtay oo weliba adigana qurux kula jecel. Waar ummaddayadii Somalilandarka ahayd waxay ku dhammaatay siday ogaadeenka Etoobiyaan hoos jooga islahaa inuu xoreeya ayay ku dhammaadeen. Adiguna maanta adiga oo aan kilomitir xukumin baad Somaliland lagaaga taaglaayay. Maantana waxay kaa gaadhay islaamii qaxootiga Ingiriiska ku ah inaad tidhaahdo intaad meel soo fadhiisto anshax xumadaada iyo damiir xumadaada iyo liidnimadaada waxay keentay inaad islaamo masaakiinoo carruurtii adigu aad qixisay ee aad dowlad xumadaadii qixisay ee dhibaatada Soomaaliya aad ka riday ee aad beesha aad ka soo jeedaa ka riday eed Soomaaliya ku kala fogaysay ee ay kaga carareen, kaga qaxeen, ee ay ummaddaa Ilaahay magangelye u doonteen, inaad tidhaahdo kaga daba tagtoo tidhaahdo maxaa la yidhahdaa xasidnimada Somaliland waddooyinka ugu soo baxa. Shame baanu ku leenahay, xishood. Mas-uuliyad intan ka weyn baa ku saaran. Magac baad sheeganaysaa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, kilomitir Muqdishoa uma kala socon kartid, ummad aad Muqdisho ku xukunto uma tegi kartid, uma hor istaagi kartid. Markaasaad Somaliland oo tashatay oo danaheeda raacatay daba socota halka xaasidnima kaa gaadhay. Waxaannu idin leenahay waa reer Muqdishow, waar kuwan Soomaali sheeganayow, waar kuwan ra'iisul wasaareyaal sheeganayow, waar ilmaadeerayaal haddaad af Soomaali aanu ku hadlayna fahmaysaan, waar wax ka weyn Somaliland daba socodkeedaa idiin yaalla. Waar ummaddiinnii baa dayacan, waar badaheedii baa dayacan, waar airportadeedii baa dayacan, waar Muqdisho airportkeedaa laydinka haysta oo Turki ku shaqaysta, dekeddii baa Turki ku shaqaysta, meel kasta oo Soomaali baddeedii baa Turki haysta.
War dalkiinni aan gacan idinku jirin ood meelaad kaga warrataan garan la'dihiine, min fadlakum naga hadha oo naga xishooda, oo saannu idinka xishoonayna aanaan danihiinna u faragelinaynin. Danaha iyagoga baxa, tiinna u tashada, meel ka soo baxa, Soomaali qurux badanna tusa. Saannu Soomaali ugu soo hilownay hadday noo muuqato, annagaaba u soo hiloobi doonay. Soomaali la raadiyey annagaa ugu horraynay, waannu se ku lugo'nay. War bal Soomaali aan uu soo hilownana tusa intaad naga daba niic leedahay, marba tallaabadaanu qaadna ka daba socoto, ee maantana islaami qaxootiga ah aad ku horbaroonaysa leedahay xildhibaanada Somaliland u hadlaya ka hor mudaharaada ay halkaa kaa gaadhay. War bal Soomaali qurux badan oo aad ka shaqaysay oo wax ahna tus. Markaasaa tala noo taallaa oo nidhaano, ar Soomaali ma u baahanay mise uma baahnin? Intaad naga daba nuuc leedahay ee danaha ayaa ka daba shaqaynayso, taada ka shaqee. Somaliland waxaan ka codsanayaa qof kasta oo Somaliland diro oo farriinteeda maanta arka, waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, fogeeya, albaabka hauga gasho iyadoo soconaysa farriintani. Xamse damiirlaawe marxuumka albaabka hauga gasho, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, daawadayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Maanta waa Salaasaa, 22-ka Julaay sanadka 2025. Mar kale hawada intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa qaranka aan wada ilaashanno, cadowgana aan ka ilaashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.